Waxaan u malaynayaa guud ahaan adduunyada de waxay aad hadda uga hadashaa cimilada iyo isbeddelka ku yimid iyo dhibaatada arrintaasi ay ku hayso nolosha iyo wax soo saarka bani aadamka ay ku hayso. Markii hore shaki badan baa laga qabay, laakiin waxaad moodaa raadadka inay soo badanayaan in cimilada ay run ahaantii isbedelayso, loona baahan yahay in loo diyaar garoobo. Shirkan wuxuu qayb ka yahay marka dadaalkaas ballaaran ee adduunyada ka socda oo la fiirinayo Soomaaliya gudaheeda, bal maxaan ku rahdaa laga ogyahay, maxaa saameynahoo isbeddelka cimilada uu ku yeelanayaa dadka noloshooda, wada noolaashahooda, colaadda iyo sida ay marka cimilada isbedesho ay saameyn ugu yeelan karto. Arrimahaasa lagaga doodayaa. Waxaan u malaynayaa waa arrin muhiima oo loo baahan yahay dadka Soomaaliyeed inay inta ka wada hadlaan, meel isla dhigaan mawduuca kan iyo wixii la xiriira.
Waayahay, marka dabcan shirkan baahi baa keentay in la qabto, inkastoo uu shir sanad laayahay, laakiin ma isleedahay calashaan wixii cimiladii oo isbedeshay baa soo badatay, calashaan maadaama nabadda looga hadlaayo in inta badan reer guuraagu iyo isku diriraan maaragtay miyiga, waxyaalaha noocaasa sanadihii ugu dambeysay hadaa wax qiimaysay?
Wallahi muxuu ahaa, reer guraaga weligood waa isdagaali jireen. Wax hadda tilmaamaya in colaadda ay soo badata lama arko, laakiin waxaa la rabaa in la baaro, la fiiriyo, bal layska waraysto xaalkii horeeto aan ku jirnay. Waxyaabaha la isku dagaali jiray waxaa ka mid ahaa daaqa iyo biyaha. Cimiladan isbedeshayna waxay saameyn ku yeelanaysaa daaqa iyo biyaha labadaba. Marka bal in la fiiriyo xiriirka ka dhexeeya nabadda iyo wada noolaanshaha iyo isbeddelkaasi la filayo inuu soo xoogaysto oo maxaan ku rahdaa intaan in ka daran ay timaado maaragta.
Waayahay, waxaa ka qayb galaya aqoon-yahamiin, dad maxaa ku cilmi baarayaal ah. Marka maxaa faraysaa, maxaad kula dardaarmi lahayd dadka?
Aniga waxaan fari lahaa gaar ahaan da'yarta oo cilmi baarayaasha ah inay runtii aad ay u soo jeestaan, ugu soo jeestaan arrintan, inay wax ka qoraan, ay wax warsadaan. Waxyaabaha loo baahan yahay ugu weyn waxaa weeye bal dadka noloshooda ay taabato, aad u taabato marka abaarta ay dhacdo, waa dadka miyiga ku nool, ama ha ahaadeen dad reer guuraa ama dad beeraley ha ahaadeen. Bal in la fiiriyo aragtida dadkaasi iyo sida ay isugu xirayaan waxa haysta iyo cimilada tan isbedeshay la sheegaya maaragtay. Bal aqoontaasi in la raadiyo maaragtay, oo dareenkooda run ahaantii lagu saleeyo wax alla wixii siyaasado ah oo dowladaha ay sameynayaan, ama dowladda dhexe ha ahaato ama dowlad goboleedyada ha ahaato.